الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله القديم الباري، ثم الصلاة على المختار.
الحمد لله القديم الباري، ثم الصلاة على المختار.
وبعدها كسيرة الرسول منظومة مجازة الفصول.
وبعدها كسيرة الرسول منظومة مجازة الفصول.
مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل.
مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل.
لكنما المشهور ثاني عشره في يوم الاثنين طلوع فجره.
لكنما المشهور ثاني عشره في يوم الاثنين طلوع فجره.
ووافق 20 من نيسانا وقبله حين أبيه حانا.
ووافق 20 من نيسان وقبله حين أبيه حانا.
بعد عامين غدا فطيما جاءت به مرضيعه سليما.
وبعد عامين غدا فطيما جاءت به مرضعه سليما.
حليمة لأمه وعادت به لأهلها كما أرادت.
حليمة لأمه وعادت به لأهلها كما أرادت.
فبعد شهرين انشقاق بطنه وقيل بعد أربع من سنه.
فبعد شهرين انشقاق بطنه وقيل بعد أربع من سنه.
وبعد ست مع شهر جاء وفاة أمه على الأبواء.
وبعد ست مع شهر جاء وفاة أمه على الأبواء.
Labadii bayd ee ugu dambeeyaa kusoo celinaya shalay hore. Wa bacda caamayni, 2 sano dabadeed, hadaa nabigu wuxuu noqday fatiiman mid naaska laga daayey. Xalimatu Sacdiya naaska ka daysay. Jaa'at bihi, nabiga waxaa la timi oo keentay, murdicu tii nabiga naaska nuujinaysa, Xalimo weeyaan, saliiman, isagoo caafimaad qaba oo soo koray oo weynaaday oo soo barbaaray bay keentay. Xalimatu, Xalimo ayaa keentay oo la timi, liummihi, ilaa ummihi, hooyadii ayay u keentay. Wacaadad, way la noqotay, bihi ee binabiyi, nabiga ayay la noqotay, sala Allahu calayhi wasalam, liahliha, ehelkeedii way la noqotay, reer Bani Sacd, reer Bani Sacd ila Xalimatu Sacdiya awa reer Bani Sacdi, fii diyaari Bani Sacdin bay kula noqotay. Reer Bani Sacd meeshii ay tegi jireen ayay kula noqotay, kamaa araadad, sidii ay doontay ee marka horeba ay doonaysay. Fa bacda shahrayni shiqaaqu batnihi wa qiila bacda arbacin min sini. Fa bacda shahrayni, 2 bilood dabadeed, waxa ahaaday inshiqaaqu batnihi, nabiga calooshiisa in la qalo, la jeexo. Wa qiila, waxaa la yidhi, bacda arbacin, 4 sano dabadeed bay ahaatay, afartaas sano min sini, da'da nabiga ka mida, sala Allahu calayhi wasalam. Halkan wuxuu ka bilaabay nabiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo waxa weeye Xaliimatu Sacdiya la jooga in qalliin nabiga lagu sameeyey sala Allahu alay wasalam. Qalliin ayaa lagu sameeyey, waxaana qalliinkaa ku sameeyey Malakul Jibriil ayaa ku sameeyey nabiga sala Allahu alay wasalam. Isagoo yar oo carruur la jooga ayaa markaa Malakul Jibriil ayaa markaasi qabtay nabiga sala Allahu alayh wasalam. Markaa halkaa wadnihiisa ayaa nabiga la jeexay sala Allahu alayh wasalam. Markaa waslad ayuu ka soo saaray, waslad ayuu ka soo saaray. Markaasuu yiri, wasladaas waa intii shaydaanku iyo dheeftii shaydaanku uu kugu lahaa. Kadibna halkii markaa nabiga laga qalay sala Allahu alayh wasalam dib buu u tabay oo u hagaajiyey. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay, waxaan arki jiray nabiga sala Allahu alayh wasalam qalliinkii lagu sameeyey, raadkii calaamadii waan ka arki jiray oo nabiga sala Allahu alay slam calaamadii waa ka sii muuqata. Marka in nabiga qalliin lagu sameeyey waa mid bilahaaba axaadiista nabiga sala Allahu alayh wasalam ku sugan, waana intuu Xaliimatu Sacdiya la joogay, waana arrinta u sababtay Xaliimatu Sacdiya inay nabiga soo celisay sala Allahu alayh wasalam. Markii way baqato, markii waxa weeya nabiga qalliinkaa lagu sameeyey, maadaama dee inanka ay mas-uul ka ahayd, waalidkiina uu ku aaminay, waxay aqoonsatay inay iska celiso. Marka hooyadii ay ku soo celiso. Waaya da'da nabiga markaa la isu khilaafay. Fa bacda shahrayni buu kuri, 2 bilood dabadood, 2 bilood dabadood Nabiga sala Allahu alayh wasalam xilliba naaska laga joojiyo 2 sano soo maro, 2 bilood kadibna nabiga qalliin baa lagu samey noqonaysa. 2 bilood kadib markaa waa 2 sano iyo 2 bilood. Taa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi may 4 jir buu nabigu sala Allahu alayh wasalam. Culimaduna sidaasay xoojiyaanoo inuu nebigu 4 jir ahaa u dhow yahay labada, oo Xaliimatu Sacdiya markay la noqotay 2 sano dambe ay sii haysay, kadibna nabiga sala Allahu alayh wasalam isagoo 4 jira qalliinkaa lagu sameeyey. Waxyaabaha kutusanaya culimadu daliishadeenna waxaa ka mid ah nebigu arigu la joogay, oo xilliguu nebigu ariga raaci jiray ayuu ahaa, oo camaashi nebigu sala Allahu alay slam miyiga kusoo qabtay waxaa ka mid inuu ariga soo raaco, xoolaha uu soo raaco, arigaa nabiga la soo raacay. Ambiyaduna saasay ahaayeen oo xoolaha ariga ayay markaa ka raaci jireen. Naxariista iyo tulaalaha iyo ayaa laga barta ariga. Qofka ariga raacay uu garanaya, arigu dugaaga waaweyn iskama celin karayo, dacawadii baa cunaysa wixii ka waaweyn, hadalkiisaba iska daa. Marka arigu wuxuu baahan yahay in qof soo jeedo, qof dhawaan arigu ma raaci karo. Qof soo jeedo oo usha saa daba sita ayaa loo baahan yahay, oo marnaba aan waxa weeyaan hadday ishaadu ka yarbaxsato waxa weye dacwada way leynaysa. Haddaad laakiin geela waad iska seexanaysa, intaad keenka kusii daysa xilliga barwaaqada ayaad geedkaa iska seexanaysa. Waxaa laga yaaba inaad 12-ka toosto, haddaad doonto bacduur lagu celiso casarka markaa ceedu in liiqa sii dhigaysana aad isku soo ururiso, soo xadhiso ayaa laga yaaba. Laakiin arigu sidaa maaha. Marka talbiyaha wuxuu u baahan yahay soo jeed badan iyo qof. Waa talabaade, arigu waxaa u baahan yahay warhayn badanoo inaad markaa ta dhutinaysaa qudaxda ka saartay, ta muqulaysan inaad muqulada markaas aad ka biiso, ta shilinta cunta shilinta ka gurto, ta markaasi gaajaysan inaad ooda uga rogto ayuu u baahan yahay. Marka haddaba nebigu xilligaa arigu raaci jiray nebigu sal la alay slam, markaa inuu 4 jiraha ayay u dhowday. Fa bacda shahrayni, 2 bilood dabadeed, waxaa ahaaday inshiqaaqu batnihi, caloosha nebiga sala Allahu calayhi wasalam dilaacintii la dilaaciyey ee la qalay. Haddaba caloosha halkaa caloosha o dhan mae nebiga sala Allahu alay wasalam markaa waxa weeya qalbiga nebiga sala Allahu alay wasalam iyo sadrigiisa ayaa la qalay. Caloosha oo dhan dee markaasi may ahayn, laakiin sheekhu wuxuu sadriga badniga u cabray, dee badniga ayay soo gudagelaysaa oo halkaas bay ka mid tahay. Waqiila waxaa la yidhi bacda arbacin, 4 sano dabadeed bay ahaatay, oo min sinihi, da'da nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka ahaatay. Dhowr jeerna way dhacday qalliinka nebiga sala Allahu alayh wasalam in lagu sameeyey. Marka kale lagu sameeyey waxaa ka mid ah leylat lisraa walmicraaj, sida axaadiista nebigu ku ansaxday. Leylat lisraa walmicraaj nebiga sala Allahu alay wasalam isaga qalliin baa lagu sameeyey nebiga sala Allahu alayh wasalam, axaadiistuna waa ku ansaxday. Wa bacda sittin, 6 dabadeed waxaa ahaaday maca shahrin, bilna lagu daray, bishaasoo jaa-in timi oo lagu daray, wafaatu ummihi baa ahaatay, geeridii hooyadii, calal abwaay ay ku geeriyootay meesha Abwaa loo yaqaano. Halkan wuxuu ka bilaabay nabiga sala Allahu alay wasalam hooyadii geerideeda. Nabiga hooyadii waa Aamina bintu Wahb, waanu garanayna. Waxay dhimatay nabiga sala Allahu alayh wasalam oo 6 jira, maca shahrin jaa-ina waa bil lagu daray, waa 6 sano iyo bil bay markaa noqonaysa. 6 sano iyo bil markuu nabigu jiray sala Allahu alayh wasalam waxay geeridu iyo hubaashu iyo xaqiiqadu u timi hooyadii, way geeriyootay. Waxaana ku dhimatay meesha loo yaqaano Al Abwaa oo bayna Maka wal Madiina udhaxaysa ayaabay ku dhimatay, iyadoo magaalada Madiina ka soo laabatay min siyaarati akhwaalihi, nebiga abtiyaashii iyadoo soo siyaaratay oo xaggaa ka timid. Ila waxa way reer Madiina nebiga awoogii bay dhaleen, iyadoo xaggaa ka soo markaasi noqotay ayay halkaa ku geeriyootay nebiga sala Allahu alayh wasalam hooyadii. Wuxuu yihi wa bacda sittin, 6 dabadeed waxa ahaaday maca shahrin, lixdaasoo maca shahrin bil la socda, bishaasoo jaa-in ayaa jaa-in timid oo lagu daray, ay mudaafan ilayhi baa laga wadaa, lagu daray wafaatu ummihi baa, wafaatu ummihidaas khabarka mubtadiya, wafaatu ummihi, geeridii hooyadii, calal abwaai ay ku geeriyootay meesha Al Abwaa loo yaqaan. Mariga ka nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku rajoobay imise jir? 6 jir buu raja ku noqday nabigu sala Allahu alay wasalam. Inagu qofka aabay dhintana agoon baynu, hooyaday dhimantana rajay balay. Qofka de weliba waxa weeyaan isagoo yar hooyadii dhimatay, waxa weeyaan waad arkaysa, waxa weya nabiga sala Allahu alay wasalam xaaladdu soo maray isagoo yarba hooyadii dhimatay nabiga sala Allahu alayh wasalam. Alyatiim baa la yidhaha carabi qofka hooyadii markaasi ay dhimatay, alcajiyu ayaa la alcajiyu waa qofka hooyadii dhimatay isagoo markaa yar. Alyatiimna waa qofka aabihii dhintay Isagoo hee aan weli qaangaadho. Markuu qofku qaangaadho agoon ma noqonayo, oo nin weyn weli agoon mana aragtay oo ninkaas waa 40 jiro, weli waa agoon ma jiro. Marka qofku qaangaadho agoonnimadii uu ka baxayo. Wa bacda sittin, 6 dabadeed waxaa ahaaday, maca shahrin, bil lagu daray, bishaasoo jaa-in timi, wafaatu ummihi ayaa ahaatay geeridii hooyadii, calal abwaa'i ay ku geeriyootay. Markaa nabigu sala Allahu alay wasalam markuu hooyadii soo booqay wuxuu yihi: innii ataytu qabra ummi Maxamedin fasa'altu rabbi shafaaca famanacaniha. Ilaahay baan shafaaco weydiiyo, Ilaahay waa iga diiday nabigu sala Allahu alayhi wasalam inuu soo siyaarto ayaa loo fasaxay. Wajaduhu lilabi Cabdilmutalib bacda thamaani maata min gayri kadib. Wajaduhu nabiga awowgii, lil abi aabo, awowgii aabo, Cabdulmualibi, Cabdulmualib hee maata, maatada ku xigsi, maata waa dhintay, bacda thamaani, 8 sano dabadeed buu dhintay, min gayri kadibin, been la-aanteed baa ku dhintay, iyadoo wax been jirin oo obaara ayuu dhintay. Halkan wuxuu ka bilaabay nabiga awowgii Cabdulmutalib. Magicii hooyadii u bixin jirtay waxaa la yidhi Shaybat Alxamdi baa loo bixiyey. Markaa Shaybat Alxamdi baa loohan jiray, magaciisa caadiga Shaybat Alxamdi baa la odhan jiray. Cabdulmutalibna ciddii taariikhda aragtay dee kutubta kole kutub kale soo martay baa laga yaabaa. Asalkiisa wuxuu ku dhashay, maxuu ku dhashay? Magaalada Madiina ku dhashay, kadibna halkaas ku koray, kadibna Mutalib oo adeerkiya, Mutalib labada kelmadood ee la isu idaafay, Cabdulmutalib, Mutalib adeerkii buu ahaa, adeerkii baa soo kaxeeyey magaalada Madiina buu ka soo kaxeeyey. Mutalib oo Shaybatulxamdi wada ayaa magaaladii Maka la yimid. Shaybatulxamdi waa garanaysa, waa Cabdulmutalibka magaca isku qaaday. Markii dabeetana uu keenay waxaa la mooday addoon uu soo iibsaday Mutalib. Deetana waxaa la yidhaha Cabdulmualibi, Mutalib addoonkiisa. Mana moodayn markaa nin reer Bani Haashim inuu yahay ma moodayn. Markaa magaciisiba ku raacay, Cabdulmutalib baa loo bixiyey, saasa Cabdulmutalib loo bixiyey. Laakiin Mutalibka loo idaafeeyey waa adeerki, waa adeerki. Magaciisa caadiga Shaybatulxamdi ayaa la odhan jiray. Nabiga sala Allahu alayh wasalam awowgii buu ahaa, oday haldoor buu ahaa oo waxa weeya shariif oo mutaaca oo waxa weeya guurti ayuu oo waxa weeyaan ra'yi iyo Ilaahay subxaana watacaala raganimo u dheliyo ayuu ahaa. Wuxuu dhintay buu yiri 8 sanad badi, nabigoo 8 jira ayuu dhintay. Nabiga sala Allahu alay slam hooyadii markay ay dhimatay waxaa la wareegay awowgi, awowgii baa nabiga la wareegay sala Allahu alayh wasalam. Isagana 2 sano ayuu nabiga sala Allahu alay wasalam soo koriyey oo soo barbaariyey oo aad buu nabiga u jeclaa sala Allahu alayh wasalam. Magacan Maxamedna isagaaba u bixiyaa la, magacan Maxamed isagaaba nabiga u bixiyaa la sala Allahu alayh wasalam. Marka nabiga aad buu u jeclaa, hase ahaatee dee geeridan cidnaba meel ku simayay. 8 sano markuu maraayay nabigu sala Allahu alay wasalam ayuu Cabdilmutalib dhintay. Wajaduhu lil abi, awowgii aabbo, wajaduhu awowgii lil abi aabbo u sugnaaday, aabi yani xagga aabba ka walaa aabihii dhalay, Cabdulmualibi, Cabdulmualib maata wuu dhintay bacda 8 sanawaati, 8 sano dabadeed buu dhintay, min gayri kadibin, ha been la-aanteed, ama sideedaasoo min gayri kadibin, been la-aanteed, yani arrin la hubo oo muxaqaqa oo fii kutubi sira culamada taariikhduna ay sheegeen iyo sooyaalku weeyaan. Waa arrintaas. 8 sano markaa kadib ayuu markaa dhintay. Waaya Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yihi: tuwufiya Cabdulmutalib wanabiyu ibnu 8 siniina. Cabdulmutalib wuxuu dhintay isagoo nebigu 8 jira, waxaa yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas. Adilo kale kusoo aroortayna waa ay jirtaa. Uma Abu Taalibin ilcamu kafal khidmatahu uma ila Shaami raxal, wadaka bacda caami 12, wa kaana min amri Baxiira mashtahar. Uma Abu Taalib, intaa kadib Abu Taalib baa Abu Aalibkii alcamu adeerka ahaa ayaa kafala nabiga kafaalo qaatay sala Allahu alay wasalam, khidmatahu uu kafaalo qaatay inuu nabiga u adeego, u shaqeeyo. Uma raxala, dabeetana nabigu waa safray ila Shaami, Shaam buu u safray. Wadaaka arrinkaas iyo safarkaasina, wadaaka ay wadaaka safar, safarkaasina bacda caami 12, sanadkii 12aad kadib buu ahaa. Wa kaana waxa dhacay min amri Baxiira, Baxiira arrinkiisa xaal uu ka mid yahay maa wixii ishtahara caan baxay ee kutubta taariikhda ku caan baxay ayaa dhacay. Halkan wuxuu ka bilaabay nabiga sala Allahu alayh wasalam markii awowga dhintay waxaa la wareegay adeerkii Abu Taalib. Abu Taalib magaciisaa la iska rabaa maanta, nin ku guntada oo sheegay magaciisa Abu Aalib waa kunyadiisii, tolo magaciisa Abu Aalib buu ku cayay, laakiin magaca buu leeyahay culamada ay sheegaan Cumar. Waayo, yaa u baxay ku dhaaf yaa adre waayo. Rag badanoo meesha aan u sheegay baa rag badanoo hore u sheegay oo aan taariikhda hore u sheegay oo iloobay ayaa jira. Marka Cabdilcuse waxaa la odhan jiray ninkaasaa ku dhadhaweeye, Cabdimanaaf baa la odhan jiray. Magaciisa caadiga Cabdimanaaf ayaa la odhan jiray, laakiin macruuf kuma aha. Abu Taalib iyo Cabdimanaaf laysma yaqaano, laakiin magaciisa caadiga ah ee kutubta ugu qoran Cabdimanaaf baa la odhan jiray, laakiin Abu Taalib ayuu macruuf ku yahay. Culamada qaar baa Cimraan baa la odhan jiray, laakiin sax maaha, waa shaad baa la yidhahda, wax kasoo qaad maaha, laakiin magaciisa saxdi waa Abu Taalib. Abu Taalib albatal almiqdaam almunaasir abdirqaam almudaafic asimsaar asamsaar, nin geesi u ahaayo, waxa weeyaan bal ay ka dhacday oo waxa weye Nebiga sala Allahu alayh wasalam aada u difaaci ayuu ahaa, gaalnimana ku dhintay. Haddaba Nebiga sala Allahu alayh wasalam markaa uu ka dhintay, isagaa la wareegay Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Sababuu la wareegay waxaa ka mid ah Cabdillaahi oo Nebiga aabihiiya iyo Cabdimanaaf, ma garanaysa, waa Abu Taalib, iyo Subayr oo Nebiga awowgii adeerkiiya, intaba isku hooyaha hooyaha Nebiga adeera badan ilaa 10 waa dumar kala duwan baa dhalay, laakiin Abu Taalib iyo Cabdillaahi iyo Subayr iyo dhammaan edooyinka Nebiga sala Allahu alayh wasalam, marka Safiya laga reebo, dhammaantood waxaa dhashay gabadha ilaa Faatima bint Cumar, Faatima bint Camar ayaa dhashay, Faatima bint Camar ayaa dhashay. Marka maadaama Cabdillaahi oo Nebiga sala Allah alay slam aabihii ay dhan walba ka walaayo, walaalo ruma ay ahaayeen, saa u naqaanano, waxa weeye kuwa kafaalo qaaday. Waxaa kaloo la yidhi maya, awowgii oo Cabdilmutalib ayaa u dardaarmay waa la yidhaahdaa. Waayahay, haddaba Nabiga sala Allah alay slam si fiican buu soo koriyey. Uma Abu Taalib, intaa dabadeed Abu Taalib, Abu Taalibkii alcamu, adeerka Nebiga ahaa, ayaa kafaalo qaaday khidmata, khidmadiisa. Nebiga aad buu waxa weye usoo koriyey, usoo ixtiraami jiray, usoo markaa Nebiga sala Allahu alayh wasalam aad iyo aad ayuu Nebiga sala Allahu alayh wasalam ugu soo gargaaray, isagoo Nebigu sala Allahu alay wasalam intaan loo waxyoodo ka hor iyo markii loo waxyooday. Uma kafala khidmatahu. Uma raxala ay Nabiyu sala Allahu alay slam, faacilku nebiga. Uma raxala, dabeetana Nebigu waa guuray oo waa safray ila Shaami. Xaguu safray? Shaam. Gabayga waa la isla weydaarinaya, inaad arkaysaa mooyaane, gabayga waa la isla weydaarinayaayo, kolba si wax isu qabanaya baa la isu qabadsiinaya. Hadalka qubanaha hadee sidiisu baa la isu saaray, laakiin markuu gabay yahay, ninku siduu hadalka isugu qabanayo ayuu isu qabadsiiyey, qofka fasirayana siday isu qabanayaan way isu qabadsiiyey. Uma raxala, dabeetana Nebigu waa safray ila Shaam. Wadaaka arrinta waxay bacda caami 12, sanadkii 12aad. Nebigu sala Allah alay slam markuu 12 jir ahaa buu leeyahay ayuu safray. Adeerkii Abu Taalibna way wada socdeen xagga iyo Shaam ayuu Nebigu u safray sala Allahu alayh wasalam. Safar markaa ayuu galay, waanu ka tegi kari waaya Abu Taalib inuu ka tagay Nebiga sala Allahu alay wasalam ayuu karaahiystay. Kadibna waa sii kaxistay Nebiga sala Allahu alay wasalam halkaa iyo Shaam ayaga qabtay. Kadibna maxaa dhacay? Waa kaana waxa dhacay, kaanadaa taamaa la idhaahdaa, waxa weeyaan ficil iyadu waxa weeyaan faacil bay qaadanaysaa, kaanadii naaqisadahay ma wa kaana ay wujida waxasala, waxa dhacay oo la helay ma wixii maadaasa faacil ayaa faacil caadiya, faacil marfuuc wey, mabniyu waa faacil mabniyu, faacilkii weya. Ma wixii ishtahara caan baxay min amri Baxiira, Baxiira arrinkiisa xaal uu ka mid yahay. Nabiga sala Allah alay slam Shaam qabteen, qisadii Baxiira baa Baxiira gaay waad maqashay. Ninkii waxaa la isku waafaqsan Baxiira arahay inuu horta nin ahlu kitaab ah, ma yuhuud buu ka ah, ma nasaara buu ka ah, waa mid la isku qabtay. Inuu nasaara lahaa baana culimadu badan yihin, inuu markaasi nasaarada uu ka mid ahaa ayay u badan yihiin. Nabiga sala Allahu alayh wasalam markii ay ninkan soo gaareen wuxuu yihi: "Inakum xiina ashraqtum min alcaqabati lam yabqa shajarun walaa xajarun ilaa khara saajida walaa yasjudaani ilaa linabiy." Inuu nebi yahay kama markaad kacay markuu nebigu ku soo socday ninkaas Wuxuu yihi wax dhagaxa iyo waxa geeda dhammaantood way sujuuday, umana sujuudaan nebigu mooye xitaa nebigu way sujuudaa. Markaa nebinimadiisa ayuu ka marqaati kacay. Wuxuu yihi calaamad annagana kutubtayada naloogu sheegayo, kutubtayada ayay ku taala inuu nebi soo bixi doono. Calaamadii iyo astaantii iyo shaambadii nebinimada waan ku garanayaayo halkaa garabka dabadiisa ayay kaga taallaa buuri. Waxaanu Abu Daalib kula tegey inuu celiyo oonu xaggaa iyo markaa rumaanka iyo qolooyinkaa gaalada aanu nabiga la dhex gelin, la celiyo, waddankiisa ku celiyo. Waana la soo celiyay nabiga sala allahu alay slam. Qisadaas waa qisa dheer oo markaa kutubta kusii dheeraan mayne, kutubtuna way ka warramaan. Waa qiso dheer, badankeeduna inay sugan tahay ishkaal kama tahay. Waa qiso macruufa oo aad iyo aad markaasi u macruufa, culimaduna markaasi saasay u sheegaan. Meelo daciifa waa jiraan, laakiin se guud ahaan qisadu inay sugan tahay iyadaa lagama taagan. Guud ahaan way sugan tahay qisadu. Aan marku celiyo. Uma Abu Daalibin, kadibna Abu Daalib, Abu Daalibkii alcamu adeerka nabiga ahaa ayaa kafaala qaaday khidmatahu, nabiga khidmadiisa. Uma raxala, dabeetana nabigu waa safray ila Shaami, Shaam buu u safray. Wadaaka arrinkani waxay bacda caami 12, sanadkii 12aad, 12 jir buu nabigu ahaa. Kadib nabigu 12 jir buu ahaa ka dhiganta. Wa kaana waxa dhacay xilligaa, xilligade xilligaa uu nabigu safray, maa wixii ishtahara caan baxay baa dhacay min amri Baxiira. Baxiira oo magaciisii, ninkaan raahibkaa magaciisii Baxiira, arrinkiisii khabarkiisii xaal uu ka mid yahay. Wa saara naxwa Shaami ashrafu lwara fi caami 25 adkura liummina Khadiijati muttajiran, wacaada fiihi raabixan mustabshiran, fakana fiihi caqduhu calayha wa bacdahu ifdaa'uhu ilayh. Wuxuu yihi wasaara waa socday, wasaara waa socday, waa tegey baa lagu wada nabigu sal ay dahaba ay ka dhiganta, waa tegey naxwo Shaami, xaggaa iyo Shaam buu nabigu tegey sala allahu alayhi wasalam. Wasaara waa tegey naxwo Shaami, xaggaa iyo Shaam iyo jihada Shaam ayuu tegey. Ashrafu lwaraa, makhluuqaadka kii ugu sharafta badnaa oo Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Xilli buu tegey fii caami 25, sanadkii 25aad ayuu tegey. Udkuraa, udkuran arrintan xus. Hadda hadduu ku dhamaystira sheekhu waa sheeg oo arrintaasi waa arrin jirta oo sheeg oo xus waa qof maafi laa taqfal canha, ha ka mooganaan arrintaas, sideedaa u sheego, saasay kutubada ugu taalaa. Liumminaa, ilaa umminaa, hooyadeeda daraaddeed buu tegey, Khadiijatin, Khadiija, Khadiijatin, Khadiija, muttajiran xaalu yahay mid ganacsanaya nebigu sala allahu alay slam, ganacsi buu tegey. Wacaada waa soo noqday nebigu sala allahu alayh wasalam fiihi, sanadkaa 25aad buu soo noqday, raabixan xaalu yahay mid macaashay oo mustabshira, bushaaraysanaya oo Ilaahay subxaana wa tacala maqsuudkii Ilahay usoo dhaweeyey. Fa kaana waxa ahaaday fiihi sanadkaa dhexdiisa, waa sanadkii 25aad, caqduhu guursashadii nebigu guursaday calayha, calaa Khadiija, Khadiijo uu guursaday. Wa bacdahu, intaa dabadeedna waxa ahaaday ifdaa'uhu, la aqalgalkii uu nebigu la aqalgalay ilayhaa, Khadiijo la aqalgalay. Halkan masaa'il ka bilaabay. Waa mar labaadoo nebigu uu tegey Shaam, mar labaad uu nebigu Shaam ku noqday. Xilliga nebigu sala allahu alayh wasalam 25 jir buu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam, 25 jir buu ahaa. Sababtu u tegayna waa liummina Khadiija, hooyadeena Khadiija daraaddeed buu tegey. Xilligaa hooyadeena ma ahayn haddaba soco. Liummina wuxuu sheekhu yidhi baa yidhi waa biictibaari maa kaana. Markii dambe maxay noqotay? Hooyadeed. Laakiin xilligaa weli ma guursan. Waxay hooyadeed ku biirtay oo min ummahaati lmu'miniin ay ku biirtay maalintii nabigu guursay sala allahu alay wasalam. Laakiin dee xilligaa may ahayn liummina Khadiija. Nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu ka doonay meesha mutajir bu ah, mutajira, mid ganacsi oo ganacsigu nabigu meesha u tegay sala allahu alayhi wasalam. Waana soo noqday buu sheekhu yidhi, isagoo nabigu macaashay oo waxa weeyaan bushaaraysanaya ayuu nabigu soo noqday sala allahu alayh wasalam. Kadibna wuxuu nabigu guursaday Khadiija ayuu guursaday. Kadibna waa aqal dan intaa macnaheeda soo ururino, dan intaa soo ururino, 25 jir buu nabigu sala allahu alay slam markii dambe safray Shaam, ardu Shaam, waa afarta dowlado: Urdun iyo Labnaan iyo aya Urdun iyo Labnaan iyo Filistiin iyo Suuriya. Maxay ahayd? Afartaa dowlado wey. Intaasaa ardu Shaam laysu yidhaahdo. Waaya, haddaba Khadiija waa Khadiija bintu Khuwaylid.
Waa gabadhii Nabiga sala Allahu alayh wasalam iyo xaaskii Nabiga sala Allahu alay wasalam. Waxyaaba ay la gaartaa baa jira Khadiija. Dhowr qodob baynu sheegaynaa ku dhig. Khadiiji waxyaaba ay dumarka Nebiga kaga duwan tahay ayaa jira. Waa ta koobaadi, waa gabadhii ugu horreysay Nebigu guursada sala Allahu alay wasalam. Gabadhii ugu horreysay ma jirto. Waa laba, dumarka muslimiinta gabadh islaamtay ugu horreysay Khadiija ugu horreysay. Saddex, ilaa intay ka dhimanaysa Nebigu sala Allahu alayh wasalam gabadh kale ma guursan. Intay ka dhimanaysa Nebigu gabadh kale muu guursan. Markii dhimatay kadib Nebigu dumar kale guursan. Afar, awlaadda Nebiga oo dhan iyadaa dhashay marka laga reebo Ibraahim. Saddex, waxaan ujeeda shan, Qusay soo taqaanaa. Qusay waa awowyadii Nebiga mid kamida sala Allahu alay wasalam. Qusay dumar ka soo jeeda oo Qusay ku abtirsada, Nebigu laba dumar guursaday sala Allahu alay wasalam oo ree Qusay gaal. Ta koowaad waa Khadiija, ta labaadna yaa sheegaya? Ya waa Xabiiba, Umu Xabiiba, Ramla bintu Abi Sufyaan. Labadaa dumar ee Nebigu guursaday sala Allahu alay wasalam labaduba Qusay bay ku abtirsadaan oo ay galaan. Marka waa qaraabadii Nebiga dhaweyd sala Allahu alay wasalam ayaa ka mid ahaa. Marka maxaa yidhi? Waa gabadhii koowaad ee Nebigu guursaday, waa gabadhii ugu horreysay islaamtay. Intay noolay cid kale Nebigu mu guursaday sala Allahu alay wasalam. Awlaadda Nebiga oo dhan iyadaa dhashay marka laga reebo Ibraahim. Awlaaddii dumarkii dumarka ka soo jeeda ku abtirsan Qusay wuxuu ka guursaday Nabigu laba, waa Umu Xabiiba iyo iyada. Nebigu sala Allahu alay wasalam markuu guursaday, horta intaanan bilaabin, Khadiija gabadh waxay ahayd hantida oo ganacsatee. Ganacsigeedana waxay la jeclay mid aamin oo waxa weeyaan ganacsigaa ka soo baxa ee la jeclay. Nebigaanu Ilaahay subxaana wa tacala waafajiyey. Markaa isagaa Nebigu xoolaheedii qaaday, Shaam buu tegey si uu usoo ganacsado. Wax dadkii hore ee xoolaha u kaxayn jiray faa'iide aanay ka keeni jirin buu Nebigu ka keenay. Ila Nebigu aamin buu ahaa, Nebigu aamin buu ahaa sala Allahu alayh wasalam. Khiyaano Nebigu xitaa xilligii waxa weeyaan intaan loo waxeeyo Nebigu ka hor xitaa khiyaano muu samayn jiray. Maxamed Amiin baa loo jiray Nebiga sala Allahu alay wasalam. Markaa way la yaabtay ninkani siduu xoolahan iyo macaashkan iyo ribxigan aan horaba loo aragin Nebigu uu keenay ayay la yaabtay Nebigaanay. Markaa way la dhacday, waxaana jeclaysatay ninkaasi inuu guursan lahaa. Rag hore qamaamuura usoo bandhigay guur kadib nin hore ilahay ninkaa waa, laakiin rag Quraysh ka mid ah oo waxa weeyaan jeclaa inay guursadaan way ka diiday culimada. Nebigana sala Allah alay iyadoo u bandhigtay, Nebiguna waa ka aqbalay. Kadibna Nebigu waa guursaday sala Allahu alayh wasalam. Da-deeda inta ugu badan culimadu ay sheegeen waa 40 jir loo badiyay culimadu. Qaar yiri 80 jir baa loo jiray, laakiin waxaa loo badiyay inay 40 jir ahay. Qaarna waxay leeyahay waxa weeyaan 80 jir baa ahayd oo waxyaabaha ku tusinaya waxay yidhahdeen imise carruur nabiga u dhashay? Ya lix carruura, lix carruura dhashay Nabiga sala Allah alay wasalam. Marka waxay yidhahdeen waxay kutusinaysaa gabadh yar inay ahayd bay kutusinaysaa. Ilan gabadha dumarku inta badan 40 hadday dhaafaan waxaa laga yaabaa culimadu iska taagto ayaa laga yaaba. Marka waxay yidhahdeen taasaa kutusinaysa, laakiin se culimadu taariikhdu waxay badan cid Ilaahay barakeeya barakaysan inay 40 jir ah ayuu badan yahay. Nabiguna imisuu ah sala Allahu alay wasalam? 25 jir bu ah. Imise nabiga ka weyn? Ya 15 sano nabiga ka weyn sala Allahu alay wasalam. Markaa dee gabadh kaa weyn waad guursan kartaa oo kuwa banaanta, waxa dee xaaraana ma qofku raggu inta badan gabadh yar iyo tu yar isoo dee isoo raadi kornay taa weyn baa waxaa laga yaaba inay kaba baraka badato tayar. Markaa tukaa yar iyo tukaa weyn iyo tukule intuba way bannaan yihiin, midna adigu cumaamadaa daba dhigan. Khadiija markaa saasuu Nebigu ku guursaday sala Allahu alayhi wasalam. Kadibna Nebigu waa la wareego sawjooyinkii Nabiga saa ugu dartay. Wasaara waa socday naxwo Shaami, xagga iyo Shaam ayuu u socday. Ashrafu lwara, makhluuqaadka kii ugu sharafta badnaa waa kuma? Waa Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Fii caami 25, sanadkii 25aad u socday xagga iyo Shaam. Udkuraa meesha ku dhamaystiraya markuu leeyahay waa tamaamulbeyd baa la yidhaha. Udkur arrintan xus ama udkuran arrintan xusoo sheeg. Udkur haada walaa taqfal canhu kale Arrintan sheekh oo markaasi qof kaafira ha ka noqon. Liummina, ilaa ummina, hooyadeen daraaddeed buu nabigu xagga iyo Shaam ugu kacay. Khadiijatin, Khadiija ah, mutajira xaalu yahay nabigu sala Allah alay slam ganacsanaayo. Wacaada, waa soo noqday nabigu fiihi, fiihida xagga u celina, fil 25, sanadka 25aad u celi ayuu nabigu soo noqday. Raabixan xaalu yahay nabigu sala Allahu alay wasalam mid soo macaasho oo mustabshiran bushaaraysanaya. Muxuu bushaaraysanaya? Bimaa xaqaqahu min makaasib maaliya. Nabigu wuxuu soo xaqiijiyey xoolo iyo ganacsi wanaagsan buu nabigu soo helay oo waxaa kor u kacay xoolihii macaashkooda. Fa kaana waxa ahaaday fiihi sanadkaa 25aad dhexdiisa caqduhu, caqdu sawaaj baa laga wada, caqdu sawaaj waa guurkii nabigu guursaday calayha, calaa Khadiija nabigu guursaday. Wa bacdahu, sanadkaa, wa bacdahu, wa bacda caqdi caleyha, markuu nabigu guursaday dabadeedna waxa ahaaday ifdaa'uhu. Waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin wa akhadna minkum mithaqan ghaliida. Afdaa arrajula almar'a bimacnaa khala biha, uu la gooni noqday weeye. Markaa waxaa tidhahdaa waa la wariyey, waa dhistay nabigu sala Allahu alay wasalam, waa la wariyey. Ifdaa'uhu inuu nabigu la aqalgalay ilayha Khadiija, inuu nabigu la aqalgalay sala Allahu alay wasalam. Waay iya baa ku daray wawulduhu minhaa khalaa Ibraahim, falawalu Qaasimu xaasa takriim, waZaynabu Ruqayatu wa Faatima wa Umu Kulthum lahumna khaatima, wadaahiru Tayibu Cabdullaahi, waqiila kullu ismin lifirdi zaahi, walkullu fi xayaati daaqul ximam, wabacdahu Faatimatu bilismi caam. Waayo rajula saddex. Wawulduhu, awlaadda nebiga oo dhami, minhaa Khadiijo xaggeeda ka ahaaday, khalaa Ibraahim, ilaa Ibraahim mooyaane, khalaa bimacnaa ilaa, ilaa Ibraahim mooyaane awlaadda nebiga oo dhan iyadaa. Falawal, awlaadda nebiga waxaa ugu horeeya Alqaasimu. Kuma? Qaasim baa ugu horeeya. Qaasimkaasoo xaaza koobay attakriima, sharaftaba koobay, gebiga sharaftaba ninkii qaaday. Wasaynabu, Saynab baa ku xigay, Ruqayatu wa Ruqaya ku xigay, wa Faatimatu iyo Faatima, wa Umu Kulthuum iyo Umu Kulthuum, wa Umu Kulthuumna, Umu Kulthuumna khaatimatun gebagabay tahay lahunna, saddexda hablood kale ayay gebagabatooda ilaa xigtay. Wa Daahiru baa ka mid ah iyo wa Tayibu. Waxaa tirahda wa Daahiru, Daahir iyo wa Tayibu iyo Tayib, labadaasina waa Cabdullaahi. Cabdullaahi weeye. Cabdullaahi maa Daahir male, Dayibna le. Waqiila waxaa lihi kullu ismin, magac kastoo Daahir iyo Dayib ka midi, lifardi, qof gooni u sugnaaday, qofkaasoo saahin, zaahi, zaahid qurux badan, qof qurux badan awlaadda nabiga ka mid ayaa leeyahay. Walkullu, awlaadda nabiga oo dhan, daaqu way dhadhamiyey alximaama, geerida ayay dhadhamiyey, fii xayaatihi, intuu nebigu noolaa ayay wada dhinteen. Wa bacdahu, nebiga dabadii waxaa ahaaday Faatimatu, Faatima ayaa ahaatay binisfi caamin, sanad kala barki ayaa intaan khulaasayno. Awlaadda nebiga oo dhan saa ku sheegay Khadiija marka laga reebo Ibraahim. Maariya bintu Shamcuun ayaa dhashay Ibraahim, iyadaa dhashay. Inta kalena Khadiija. Khadiija nebiga sala Allahu alayh wasalam haddaba waxaa u dhashay, ama waxaa tiri awlaadda nebiga oo dhan guudaa waa toddoba, saddex inamood iyo afar hablood. Saddexda inamood waa Qaasim iyo Cabdullaahi iyo Ibraahim. Saddexda afarta habloodna waa Zaynab, Ruqaya, Umu Kulthum iyo Faatima. Waa intaa awlaadda nebiga sala Allahu alayh wasalam sida ugu saxsan waa toddobada. Waxa la yidhi maya, waxa jira kuwa kala jira oo waa maxay? Daahir iyo Dayib noqon, Daahir iyo Dayib. Culamada qaarna taariikhda kamida waxaa ku daray Daahir iyo Dayib, laakiin siduu sheekhu maray Daahir iyo Dayib waa Cabdullaahi. Cabdillaahi baa ayaa waxaa la odhan jiray ayaa la ayaa sifo waayeenoo Daahir iyo Dayib. Daahir waa ki Daahir, Dayib waa ku wanaagsan. Cabdullaahi baa waxa weeyaan magaciisana Cabdullaahi buu ahaa. Labada sifee Daahir iyo Dayibna isagaa iska ah, awlaad kale ma culamada. Laakiin qaar baa luqu maxay ka dhigeen awlaad, laakiin saa maa sa qaarna waxay Cabdulcusra ku daray. Cabdulcusa waaba khalad isagu inuu ku dara Cabdulcusa, xitaa magac ahaan ku khaldaya qofka Cabdulcusa magac dee nabi bixiyey inaan ahayn way iska cad. Cabdulcusa, Alcuza, Cabdiyaa loo idaafay, Ilaah baa loo idaafay. Alcuza hadda wuxuu ahaa sanad caabudaan, markaa kaasina waa khalad. Qaar baa laakiin ku daray waa khalad. Waayo awlaadda nebiga ayaa ugu horreeyey? Fal awalu Qaasim, Qaasim baa ugu horreeyey. Hablaha sheekhu wuxuu waa ugu horreysay Zaynab.
Waxaa ku xigtay Ruqaya, Faadima yaa u yara Umu Kulthuum. Waa siduu sheekhu qoray. Culimada qaarna, culimada taariikhda kamid waxay yidhahdeen may awlaadda Nebiga sala Allahu alayh wasalam waxaa ugu yaran xagga hablaha marka laga eego Faadima ugu yaran yahay. Waana sida culimadu badan yihiin culimada taariikhdu inay Faadima ahayd asqaru banaati rasuulillahi sala Allahu alay wasalam, hablaha nebigu dhala tii u yahay. Marka waxa ugu weynay bay yidhahdeen Zaynab baa ugu weynay. Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi waxa ugu weynay hablaha nebiga Zaynab, Ruqayaa ku xigtay, Umu Kulthuum baa ta saddexaad ah, ta afraad ugu yaraydna waxa weeyaan waa Faadima. Awlaadda nebiga sala Allahu alayh wasalam inamadu iyagoo yaryar bay dhintay, yaraan bay ku wada dhintaan inamadu, wax taabo galo waa weynaaday ma jiraan. Laakiin hablaha nebiga sala Allahu alayh wasalam way taabo galeen oo islaamnimada soo gaareen. Qaarkood dadda carruur nala garanaysa waxa weeyaan islaamnimada way soo wada gaareen hablaha nebiga sala Allahu alay wasalam. Awlaadda nebiga oo dhanna way wada dhinteen isagoo nebigu nool. Musiibo intaa leeg miyaad nebigu waxa yidhi musiibo kastoo ku soo martay Nebi Maxamed bay soo martay, tub kastoo ku soo martay haddii awlaadu kaa dhimato Nebi Maxamed bay soo martay, haddii dhibaato kastoo adoo soo marta mar u fiirso mid lamida ama ka daran ba Nebi Maxamed soo martay sala Allahu alay wasalam. Nebiga sala dhibaatooyin badan baa soo martay. Marka awlaadda nebiga toddobaduba waxa way lixdaa ka horreeyey, waxaa ka dambeysay Faadimo oo keliya, iyaduna waxaa ka dambeysay 6 bilood. 6 bilood dabadeed adduunyada may joogin qof nebigu dhalay sala Allahu alay wasalam. Awlaadda nebigu saasay ku wada dhintay. Waayo waa saaray wawulduhu awlaadda nebiga oo dhami, wawulduhu awlaadda nebigu minhaa ay min Khadiija, Khadiijay ka ahaa, khalaa Ibraahim marka laga reebo Ibraahim. Fal awal awlaadda nebiga ka ugu horeeya Alqaasimu, Qaasim weeya, Qaasimkaasoo xaasa koobay atakriima, sharaf koobay, mid musharaf oo Ilaahay sharfay waa Nebi Maxamed baa maray sala Allahu alay wasalam. Wa Zaynabu iyo Zaynab baa ka mid ah awlaadda nebiga sala Allahu alay wasalam. Wa Ruqaya wowbaad usoo qadaraysa, wa Ruqaya iyo Ruqaya, wa Faatima wowba kugu jira halka iyo Faatima, wa Ummu Kulhuumin, Ummu Kulhuumna mubtada ka dhiga haddaad doonto, wa Ummu Kulhuumin, Ummu Kulhuumna khaatimatun waa mid khaatima ah lahunna, miya khaatimo tahay? Dumarkay khaatimo tahay iyo hablaha nabiga sala Allah alay slam. Wa Daahiru, Daahir, daahirkii atayibu, ayibkahay wanaagsan, wa Daahiru kii daahir ah, daahirkii atayibu wanaagsan ayibka Cabdullaahi waa Cabdullaahi, daahirkii dayiba waa Cabdullaahi. Wa qiila waxaa la yidhi culimada qaar taariikhdu yidhahdeen oo culimada siirada qaar yidhahdeen kul usmin magac kasta oo maxay ah Daahir iyo Dayib iyo Cabdillaahi, saddexdaasiba lifardin qof gooni u sugnaa, qofkaasoo zaahi qurux badan oo zaahi ay mushriq jamiil, qof qurux badan awlaadda nebiga ka mid a ayuu ah. Awlaadda nebiga dad qurux Ilaahay subxaana wataala ayaa nebiga xaalada dhalay waaya. Walkullu dhammaantood daaquu way dhadhamiyeen, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, daaquu way dhadhamiyeen alximaama ay ilmowt, alximaam waa mowt bimacna almowt, alximaama ay ilmowta geeriday dhadhamiyeen, fii xayaatii bay dhadhamiyeen isagoo nabigu nool sala Allahu calayhi wasalam. Wa bacdahu nabiga dabadii waxa ahaaday Faadimatun, Faadimatun tanwiin baa la saaray laakiin waa malaysare gabayga daraadii. Faadimatun magacaanta Khadiijatu, Faadimatun, Dalxatu, Xamsatu, tanwiintu mamnuuc bay ka tahay, waa malaysare, lama tanwiin. Xamsatun iyo Faadimatun iyo Khadiijatun sax ma, laakiin sida gabayga daraadii, gabaygu waxyaaba badan baa soo ogolay markaad gabayaataa, waxyaabaha dadka kale loo ogolay maadiga lagu horiyo wixii ma garanaysaa wajira waad tiraysa wixii malaysare. Wa bacdahu dabadii waxaa Faadimatun, Faadima ayaa ahaatay binisfi caamin sanad kala barki, sanad waa 12 bilood kala bar, maxaa soo haray? Lix bay nabiga ka tegey sala Allahu alay wasalam. Halkaasaan ku joojin doonaa. Billahi tawfiiq.